Ciidanka BSF ee Puntland ayaa kormeer shaqo ku tegay deegaanka Daarusalaam oo ka tirsan gobolka Mudug, waxaana ay kulamo la qaateen maamulka deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Inta ay socdeen kulamadan u dhexeeya ciidamada BSF iyo dadka deegaanka, waxaa laga wada hadlaya xaqiijinta amniga iyo sidii bulshada deegaankaasi ay ciidanka ula shaqayn lahaayeen. Sidoo kale ciidamada BSF ayaa deeq daawo ah gaarsiiyey isbitaalka guud ee deegaanka Daarusalaam, iyadoona dadka deegaankaasi ay uga mahadceliyeen.
Booqashada laftigeeda, waxtarka iyo wax laysu keeno, booqashada iyo warqabka laftigeeda wax weyn. Dadku inuu iska warqabo, wixii jira isla wadaago, taasaa wax weyne. Kaba sii duwano annagu hadda laba jeer aad noo timaadeen oo hore. Mar waad waxaad socoteen wixii waddanka ka jiray, dhibta iyo xanuunka iyo colaadda ka jira iyo wixii dhibo ka jira inaad ogaataan. Marna waxaad loo wadeen waxtar. Waxaan malaynayaa waa marka saddexaad hadda aad loo timaadaan. Aad baan kaga mahadcelinaynaa.
Soo dhaweyneynaa ciidanka iyo saraakiishiisa na soo booqatay, aadna waan ku faraxsannahay. Deegaanka waa deegaankiina, kusoo dhawaada. Ma ahan markii ugu horreysay oo aad noo timaadaan. Hadda 2016-kii xilligii adkaa oo uu jiray shuban biyoodka oo abaaruhu jireen, runtii waxaad noo keenteen daawo fiican oo tayo leh. Way yarayd, laakiin daawo tayo leh ay ahayd oo waxa weeye aada u qiimo badan oo xilliyo badan maaragta naga caawisay dad badan oo u baahnaa in la refer gareeyo oo meel weyn u baahan, laakiin daawooyin aan laga heli karin deegaamadan waad noo keenteen. Waa ku mahadsanayda, aada iyo aad baan ku mahad celinaynaa.
Taliyaha ciidamada BSF ee gobolka Mudug ayaa shacabka deegaankaasi ugu baaqay in mar walba ay la shaqeeyaan ciidamada, islamarkaasna ay taageero ka heli doonaan.
Gaar ahaan daawadaas waxa weeye waa daawo yar, laakiin waa daawo fiican oo quality leh, hooyada iyo dhallaanka iyo daawadooda weeyaan. Daawadaasna waxaan codsanaynaa, annagoo aan ka aamin xumayn maamulka deegaanka iyo maamulka caafimaadka, sida tahay in loo gaarsiiyo dadka iyo cidda mudan in la gaarsiiyo oo baahan iyo danyarta iyo dumarka iyo ciyaalka. Marka waan soo noqon doonaa, waan idin imaan doonaa.
Cabdiqani Boos, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.